Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay welwel iyo walaac xoog leh ka qabaan dib u dhaca doorashada, taasoo ay sheegeen inay sababtay in dalku galo firaaq dastuuri iyo xaalad hubanti la'aan ah. Midowga Musharaxiinta ayaa isla qoraalka ay soo saareen ku yidhi: Goluhu wuxuu ka xun yahay in tiro saddex jeer ah dib looga dhacay jadwalkii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed loo caddaynin sababaha keenay dib u dhaca. Goluhu wuxuu dareensiinayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay mas'uuliyadi ka saaran tahay inay shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda xaq ugu leeyihiin inay si daahfuran ula wadaagaan sababaha kalifay in doorashooyinku ay dib uga dhaceen xilliyada loo mudeeyay. Warda Aadan, Bulsho TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.